Haweenka, odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, isboortiga, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan 8-da Meey 2023-da ee loo asteeyey maalinta isu soo baxa urur siyaasadeedka Mideeye. Waa guul Mideeye, guul Mideeye, guul Mideeye, guul. Waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa isbeddel. Meesha xaaladdeennu maanta joogto waa la socotaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, meesha biyo ahaan, dhinac kasta meeshaynu maanta joogto waa la socotaan. Waxaan rabnaa inaan isbeddel samayno dhab ah. Waxaan rabnaa in qorshayaal cada la nimaado. Mideeye waa isku xidhka Puntland iyo Soomaaliya. Mideeye waa xoojiyaha xidhiirka Puntland iyo Soomaaliya. Mideeye waa dibi soo celiyaha dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Mideeye biyo saafiya, waxbarasho, caafimaad, waxbarasho, caafimaad, kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan insha Allahu tacaala intaa o dhan isbeddel buu ku samaynaya. Mideeye waxaa u qorshaysan wax allaale wixii hore loo xumeeyey inuu wax ka beddelo, inuu hagaajiyo. Oo maamulka hadda jooga waxaa la socotaan dhaqaalihii aynu haysannay, innagoo caafimaad qabna, innagoo dhaqaale haysanna, innagoo maamul haysanna wanaagsan, intiiba inuu cagta ku dhiftay. Soomaaliya inuu la aaday, Soomaaliya inuu soo burburiyey, dib uu soo noqday, welinayna burburinayo. Yaa beddeli kara? Yaa wax ka beddeli kara? Yaa dawlad fiican la iman kara? Yaa bulshada isku hayn kara? Yaa bulshada u xaqsoori kara? Mideeya haddaba aan codka siino. Yaa codka siinaysaa? Yaa codka siinaysaa? Mideeye waxa weeye, haddii Ilaah idinka dhigo uu xisbi noqdo, waxa uu ku ballamay waa run. Waxaad la socotaan Kaah inay ballanqaadyo sameeyeen, inay dad u yeedheen, inay yidhahaan waxaasaan qabanayna, oo intaasay joogeen, 4 sanay joogeen. Sannadka gebagabadiisii waxay leeyihiin: "Reerow, waxaan ku siinaynaa xildhibaan baan ku soo saaraynaa, wasiir annagaa ku siinaynaa, dhaqaale annagaa ku siinaynaa, annagaa wax beddelayna." Maxaa mar hore u beddeli weydeen? Maxaa beenta ka daaya dadka? Beenta dadka ka daaya. War dadka beenta ha u sheginina. War Mideeye doorta. War musuq maasuq diida. War musuq maasuq ma diideen? Mideeye ma doorateen? Mideeye ma doorateen? Maalinta 20-ka bisha Mey, 20-ka bisha Mey isu soo bixi ugu weynaa baa imanaya. 25-na waa maalinta codka. Waxaan idinka mahadnaqaya, waxaan idinka mahadnaqaya soo baxa qorraxda u soo baxdeen, socodka aad socoteen, hadalka aad hadasheen. Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada mugtale aad ururka siiseen. Idinma ilaawi doonno, ummaddayadii baa tihiin, idinkaannu idin shaqaynaynaa, idinkaannu idin metelaynaa. Nin walbow haddii Ilaahdan ka dhigo isku mid baynaa. Mideeya waa mideeyaha bulshada. Mideeya waa mideeyaha bulshada. Mideeya guul, Mideeya guul. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.